Sagxadday jiifeen, xabadihii gaariga lagu shaqshaqay ayaa ka soo baxay, lugaha ka gooyey. Dadka bini'aadinka in lagu fududaanin, innaga shalay waana lagu fududaaday, waxba noloma reebin, Ilaahay dartiisaan ka noolnahay.
Marka ayagana salaadday jiifeen, xabaday ku dhacday, wiilaa xabad ku dhacday, jilibka eber waana tirkiis xabad noqday.
Waxaan ahay darawal ka shaqeeya Balanbal Cawda oo ka yimaada Xamar. Waxaan u socday Balanbal, waa dejiyey. Markaan dejiyey, habeenaan seexday. Shalay markay tahay 10 sac aan ka soo baxay. Innagoo iska soconno, war baan ahayn, ayaa waxaan aragnay niman qoryo wato oo xabad nagu furay. Gaarigani waa kaxayn weynay, daaqadaasaan ka boodnay. Laba wiiloo saarneed sagxadda saarneed lugahay xabadaha u dhaceen. Aniga halkaas iga sartay xabadaas hore, waa ka sii boodnay. Nimankii xabadahay say noogu wadeen, noogu wadeen, waa cararnay. Yaa waxay yihiin ilaa hadda ma naqaan, ma fahamti? Waxaa waaye markaad Balanbal ka soo baxayd oo la jiida aanad gaarin, waddada Balahoodaan ka leexin rabnay. Intaan la jiida aanan gaarin, meesha boorka uu ku yaalo oo lagta ah agteeda waa oo labada jiingadood ay ku taallo, labada jiingadood saasay igu muuqdeen. Waxay islahaayeen nimanka gaariga saaran meesha ku dhameeya, Ilaaha dhintot oo waxay Ilaah dhinto, ma fahanti? Xaggooda maba ka nool annaga, waayo siday xabad noogu wadeen ti Ilaahan ka nool annaga, ma fahanti? Waxay naga reebeen ma naqaan, qabiilka meesha degan ma nihin, darawaliin iska xamaalato oo dhoobay ka timaadaan nahay. Sagxadday jiifeen. Maanta hadda waa kuwan hadda dhaawacan oo lugaha ka jaban. Ilaah unbaa bogsiin kara kolleyba. Annagana kolleyba dhibkeena Allah noo dhagay. Kolleyba waxaan leenahay dadka meesha degan waxaan ka rabnaa meeshaas dadka inay kala hubsadaan. Haddii baabuurta ay meesha col ka jiro, ay qofka ay wareystaan qof qabiilku u yahay, ma fahanteen? Marka dadkay raadinayeen annagan inta ma nihinba, ceyrkana ma nihin, Saleebaankana ma nihin, Mareexaankana ma nihin. Dad dhoobay ka yimaado ka shaqaysanaya ayaan nahay. Waxaan ka rabnaa haddii meesha in aan imaanin hanaloo sheego, amnigeeda u sugneen, maba u soo soconnaba, ma fahanti? Awal aan laamigan qaati bilaah ka taagnayn oo markaan soo marayna Beledweyne soo marayna qaati bilaah ka taagnayn, goormay soo boodaan, goormay soo boodaan. Tii amnigii laheedoo waa la degan yahay aan dhehayni, dhibkaan shalay noo geysatay. Waxaana lagu lahay ilaa hadda ma naqaan. Waxaana laga rabay waa un dhimasho un iska dheh, laakiin gaariga dhinaciisa fiiri, waxa badan ku yaalo. Maamulka markiiba Ilaahay amarkiisa waa wacnay oo gabdho meesha joogeen. Markaa ordnay, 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 cidaan u tagnay, cidihii maamulka lambarkoodana siiyeen. Maamulka Cabdibilaa noo imaaday, ciidanaa noo imaaday. Dhaawacii iyo magaalada habeenkii nagu celiyey. Dhaawacii isbitaalaan geynay, isbitaal farmashi, isbitaal meeshaan tagnay. Xalay meeshaan seexanay, saakaa ka soo baxnay, ma fahanti? Marka maamulkii Gurceel iyadana waa u sheegnay, iyadana xafiis saldhigga iyadana waa u sheegnay. Marka waxaan ka rabnaa kolleyba dadka bini'aadamka inaa meel lagu dilo waa laga fiican yahay. Adduunka waxa u qaalisan bini'aadan u qaalisan. Waxaa sawir idinka siin karaa, annaga waa sheekaysanaynay, annaga anagoo sheekaysanayna taleefonaan ku hadlayay. Haddaan caadi u socon lahay, agoo damca ay geli lahay, waa sii socon lahaaba. Taleefonaan ku hadlayay, socodkeygana wuu gaabnaa. Taleefonkii markaan sii goynayo, sii jeedkeeda daaqadda ma soo dhowrayn, laakiin leebada xaggeedaan dhowrayay. Anoo sii jeestay waxaan arkay baasaa qabsaday. Waxaan leeyahay xabad iyo laba waa cararka tahay. Shan qori ahay, shan qori, shan qori. Yar kor saarnaay oo krisbooya ayaa wuxuu arkay inuu ii dhawaaqo damcay. Shanta nin waa dhabacnaayay buu yidhi. Saas markaan arkay yidhi, shishawdaan dhahay yidhi, anay igu qabteen yidhi. Waa taa korkeeda calaamad saaran tubada korkiisa. Wiilkii waxaan arkay sii dhacay. Anigana maba sii sugine, daaqadda ma sii furin, dhinacaasaa ka sii boodin. Markaan sii cararayna dee kulleyba dee tii rabbi baan ka nool. Ayaga xaggooda maba ka noolinba. Ayaga waxay rabeen kulleyba inay macnaha sagxadday jiifeen. Xabadihii gaariga lagu shaqshaqay ayaa ka soo baxay, lugaha ka gooyey. Lugaha laba lugood miya, lugna waa jaban tahay, lugna xabadaa ka dhex baxday. Xabadda ani dhaawacday waa xabaddaas horay. Haa, hore soo gashay. Alxamdulilah, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waa wax la sheegay diraan dee dadka meesha degan. Waxaan u sheegayaa macnaha dadka ii imaanaya martida ama walaalaha Soomaalida ah inaad wareysataan. Haddii idinka col idinku jiro, waxaa laydinka rabaa, annaga colaa nagu jiro, qofkii meesha soo maraba waa ku shabaynaa na dhaha, annagaa soo aadaynin. Qofkii uu soo mara, laakiin in loo sheego oo nin haddii qabiilkeed tahay, haddii qabiil laisku dilaayo, in loo sheego qabiilkeed tahay oo la wareysto qofka. Adduun Ilaahay wuxuu abuuray waxa u qaalisay bini'aadam. Waa qofka bini'aadamka inaad dhiiggiisa aad banaysato oo ku dedegtid waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa dadka meesha degan ama beesha meesha degan ama ciidanka meesha degan ama dowladda meesha degan, waxaan ka rabnaa dadka bini'aadamka In lagu fududaanin. Innaga shalay waana lagu fududaaday, waxba noloma reebin. Ilaahay dartiisaan ka noolnahay. Walaaladay, waxaan ka rabnaa amniga meesha inuu iska sugnaado. Walaaladay, waxaan ka rabnaa in dadka bini'aadinka dhiigooda haddii walaalkaa u dilataa inaad ku degdegin.
Balanbaale waxaan soo soconay Awd Waaqe, waxaana qabtay tuulo dhexda oo Bedloog lahay, jiingadaha hoosteeda waa meesha naga qabtay. Darool telefoon ku hadlay, anna koraa fuulay. Anagoo marka kor aan fuulo, isna telefoon ku hadlaayay. Madaxaan soo raara, waxaa isda marka daroolka gaariga kaanaa dhaha rabo, xabaa la igu soo tuuray. Qolada tuuga meesha ku arkay ayagoo geed hoos ka gabayiin. Darool inaan la hadlaan rabay. Waa shan qof ay ahaayeen, shantan shan arkay ani. Aysan shan qori ahayd. Shantan qorigood waxaad lahay hal ma aamusin. Darool inaan la hadlaan rabay, kor xabad lagu keenay. Marka wax xisaabay ma aha kaas, wax la xisaabi kar ma aha. Aan marka koraan fulo, is soo tuuray, gaari socdaan ka soo boodi. Daroolka krisbooy kalena irday ka soo baxay, ayagana irda waa furmi weyse. Wiil qolo kale noo jirta oo ayagana fundiyaal ah, awtaa ku soo qaadan, balan baalan geynay, Xamara usoo wadnay, Xamara geyn lahayn. Marka ayagana salaxday jiifeen, xabad ay ku dhacday, wiilaha xabad ku dhacday, jilibka eber waana tirkiis xabad waqe. Intaas dhibaana gaaray kala mayo, intaas hadha Ilaahayna geersii. Anigoo oranay gabdhayaal maxaan ka aragnay hodka dur dhexdiisaan ku aragnay. Gabdhayaalkeena qabteen, biyayna siiyeen, biyihiina siiyeen. Marka ayagaa waxaan u dirnay qolo oo qoladooda ah oo qorile ah ayaa u yeereen. Kuwii noo imaadeen, kuwii meesha gaari noola imaadeen, ayagana booliis waceen. Iskii waa wargelinay, asin raadkooda raacay, niman gaari raaceen waay. Marka raadkooda noo sheegay, qof arkayaa jiro oo qolada ka mid ah oo ciidanka ah, asaa sheegay. Asina wuxuu hadalna siiyey inaa aniga dawgalayna arrinteeda.